Habar Jeclo waa cawaan, anaa idin sheegay si caqli si cawaan ku yihiin. Habar Jeclo qoryaha ree ayeydey waxaa loogu sheekeeyaa waxa weeye, ma garanaysaa, derbi baad uga dhigan tahay gebiga Daarood, qarankaa lagugu ilaaliyaa, ninka xiniyaha leh Isaaqa geedlabkiisii baa tahay, waa dagaalantaa, babababababababa baa loogu sheekeeyaa. Cabdulaahi Deni waxaa soo wacay Habar Jecladii baa soo wacday, Habar Jecladii baa Deni soo wacday. Waxay tidhi: "Siciidow, Siciidow, walaalow, bilaahi calayk, waxa weeye kolley waa aragnaa, waa nagu dhacday." Horta Cabdiraxmaan Cirro wuxuu baraarugay mar allaala markii Deni uu sheegay in uusan doonayn wax maxaabiista hadda inuu kala hadlo Khaatumo. He doesn't have time for Khaatumo State and prisoners wax la yidhaahdo, waqti mau hayo. Prisonerska Khaatumo ama waxa weeye ay haysato ama ragga maxaabiista ah ee waxa weeye Dhulbahanta hayo, Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu yidhi: "Aniga waqti uma hayo. Ha siyaasad baa igu furan, Majeerteen waa igu kacsan yahay, Dhulbahanta waa igu kacsan yahay, alliance siyaasadeed iyo ma garanaysaa wax kalaan ka fikiraynaa, dan waa wada hadli doonaa, anaa idin soo wacaya, idinla soo xidhiidhayo." Habar Jecladii markay aragtay inuusan Deni waxba gacan ku haynin, af labadiiba yeedh. 12-ka maanta dhan Habar Jeclo waa qaylinaysa. Waxay lahayd: "War maxaa noo islaama? War maxaa nagu dhacay? War guriga nagu dumay muxuu yahay? Caqabada nagu dhacday maxay tahay? Cuqubadii giridhi baana haysata. Alla Ilaahayo, waadna aragtaa. Alla hooyoy ba'ayey, alla mayska ooyaayey" baa Habar Jecladii ku dhacday. Dayo dawacadu waxay Soomaalidu tiraahdaa, Soomaalida waxay tiraahdaa, dadka baadiyaha tegay baa garanaya, reer baadiyaha, Habar Jeclo waa cawaan weeye. Cawaanta Isaaqa haddaa maqasho, Masaay Isaaqu leeyahay haddaa maqasho, Habar Jeclo weeye. Waa dadka keliya ee lagu guuro, ee la rarto, ee beenta loo sheego, ee khuraafaadka loogu sheekeeyey weeye. Habara walna Dhulbahantay la shiraysaa maanta oo ay barbaryayaan oo leeyihiin xaggaa mar haddii Dani halkan wax ka baalkeeyay, halkan annaga rabnaa. Adkaati oo fogaati tiri, bash bash bay tiri qalbadii. Waxaa yidhi xayawaanka duur joogta ah ama xayawaanka duurka ku nool waxa weeye, ma garanaysaa, waxaa la yidhahdaa dawaca ugu caqli badan. Waxaa la yidhi xooga xayawaanka wax fahma ama caqligiisu shaqeeyo markii la joogo ayda ama duurjoogta, xayawaanka ugu qaali, yacni ugu caqliga badani waa dawacada. Dawaco waxaa la yidhi waa caqli, waana waa caqli miidhan baa la dhahaa, laakiin waa tala xunta. Dawacadu waa wax tala xun, waa shayga keliya, xayawaanka keliya talada xun weeye. Mar walba taladu waa ka wareertaa. Dawacadu waxay samaysaa, waa orodaa, waa gebgablaysaa, neef bay dhuunta ku dhegtaa, waa dilataa. Neefkaa markay laba jeer ka cunto oo ay xidhmada koowaad istiraada afka geli, baa waraaba ku yimaadaa ama waxaa ku yimaada weer warcalaan baa ku yimaada oo ka qaada. Sida loo gaagaatamo weerka markiiba waa la arkayaa, dhurwaaga markiiba shurufkiisa la dareemaya, laakiin dawacadu say u dhug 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 leedahay, neefka waa dilataa. Markay hurmada koowaad istiraahda qaado baa waraaba halkaa qabtaa ama ka caydhsadaa, ama waxaa ka caydhsadaa weer calaan ama dhidar waxaa u taqaanaan. Habar Jecel horta waa cawaan weeye. Waxaana kaloo jirta maahmaaha ama statement caan ah oo tidhaahda: haddii aad aragtaan istaraatiijiyad ama system ama maamul meel ka jira, waxaa u dagaalama dadaan manfac badan ku qabin. Hadda markay joogto Habar Jeclada, deegaanada Habar Jecladu degto, bal caawa Habar Jeclo duubta muuqaalkan, anaa runta idiin sheegaya. Caawa waxaan idiin sheegayaa inaydan waxba meesha Isaaq dhexdiis ka ahayn, kurtimo kurtimo dhalay inaad tihiin baan waxa weeye idiin sheegaya. Habar Jeclo, Habar Jeclooy, inaad kurtimo tihiin oo bixda laydinku salaamo oo laydinku shaqaysto baan rabaa inaan idiin sheego. Kow, waxaa lagu yidhaahdaa Isaaq adiga ayaa waardiyeeya oo qarankaad waardiyeysaa. Qaranka maxaa ku qabtaa? Saraakiil waaweyn kuma lihid, laandheere waxa weeye meel naf la haysta ma tihid, nin waxa weeye qabshax qabshax haysto sida qolyaha kale hartigaa kale qadeeya ma tihid, Isaaqa kale nin qada fiican haysta ma tihid. Ninka qadeeya Isaaq, ninka qadeeyaa waa Habarawal weeye. Habarawalna deegaanka uu degan yahay dhibaato uma rabiyo. Deegaanada Habarawaltu degto dadku yaambo waxa la yidhahda isticmaalaan. Yaambo, yaambada waa bahashan wax lagu falo. Yaambo iyo fargeetu sitaa, xitaa toorey lama qaato. Deegaanada Habar iyo Awashu degto toorey xitaa lama qaato. Waa siyaasiyaday isticmaalaan, cashuurtaasay gurtaan, ma dagaalamaan, deegaankooda waa nadiifsadaan. Haa, Waa nadiifsadaan deegaankooda. Habar Jeclo deegaankooda maxaa ka jira? Deegaanka Habar Jeclada waxaa ka jirta, there is no healthy facility, there is no government facility, there is no waxa weye horumar, cashuur ma jiro, waa gelgelin, waa meel ba'day, waxa weeye cid ma garanaysa ay degta male, waa meel hoogtay oo qashin ah oo urtay. Soomaali meesha ugu liidata waa Burco. Waa maasantaas soo banay inaadeer, sharaf korkaaga ahaato. Thank you, amiin inaadeer. Habar Jeclo magaalada Burcay degtaa. Magaalada Burco laami male oo isbitaal male oo fiidkii baa leydhka la damiyaa fiidkii. Dee marka laga tago dee xaafadaha xoogaa dadka yara dadka wax haystaa allelehay ama kuwan argixisada Somaliland oo shaqeeya marka laga reebo. Deegaanada Habar Jeclada wax horumara oo ka jira ma laha. Tuulooyinka Habar Jeclo degto dadkooda baadiyaha waxay u dhintaan wax la yidhaahdo haraad. Haraad bay u dhintaan. Sidee bay haraad ugu dhintaan? Waxay haraad ugu dhintaan wiilka Dhulbahantaa waxaa lagu yidhaahdaa iska soo celi. Orod Dhulbahante iska soo celi. Carwa kaasaa Jaamac Siyaad baa kusoo caydhsada. Markaasoo gadif gadif wax iska soo celi baa laygu yidhi. Soo qab qab qabsaa afar caligari oo halkan qayilaya unbuu imaanayaa. Saa dhegta inta dhiiga loo daro wuxuu haysta laga furtaa, waxaa weye god lagu riday la odhanayaa awalba midgaan buu ahaaye nadhaafiya. Neef xoolaahoo baktiyey iyo nafta Habar Jeclo waxba farqi kama dhexe. Annaga hawdka markaan joogno qofka Habar Jecla markuu dhinto iyo neefka xoolaha nagala qaalisan. Sababta waxa weeye waxba nooguma fadhiyo. Ha. Sababta waxa weeyaan qof iska soo ordaya gab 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 wixii la doonaa loogu sheekeeyo. War adiga maxaa ku dhimatay? Qarankaan waardiyayaa qaranka. War qaranka maxaad ku qabtaa? Dee qaranka derbi baan uga dhignahay gebiga Daarood. Haye nin wax saas oo kale isaga gaadhka ka haya miya gabay baas bay leeyihiin ay ku faanaan isaaqa kale ugu faanaan. Waa nimankii la lahaa nimankan haraadkiya aqoon hawdka maridiisa Habar Jecliyo kolay Ciise tahay waa ka helayaanoo nin waliba hadhuu buu tashiya hama gooniya. Gabdhaha loo diraa gabdhaha hawdka markii la joogo gabadha yar adhiga la joogta soo kaas Habar Jecla maaha kas soo dilinaada soo dhangaday oo adhiga soo xaray ku dhahay baasarka ku dhalay. Markuu adhiga xarayana waa la birayaa si neef xoolaha. Dadkii qac baa ka yeedhay. Dani muxuu ku sameeyey marka? Su-aasha marka hadalka mawduuca aan usoo daadegayaa dee meelaan dhooqaystay xalay oo dhan baan anigu dee idin soo qaban waan idin soo qaban doonaa. Dani muxuu ku sameeyey marka Habar Jecladii? Dani Isaaq wuxuu ku sameeyey 16 nin oo waraaba utaag, waraaba utaag. 16 nin oo waraaba utaaga baa la siiyey. 25 Garxajisa annaga waxaan rabnay 25-kaa nin in lagu soo bedesho, waana sida systemku ahaa inay iyaguna soo daayaan 11 maxbuus inay soo daayaan baa sharcigu ahaa. Marka Dani baana hor cararay. Dani isagoo isla ku xumaa firdhiyay ilaa waa masayr, nin hooyadii masayr u dhimatay weeye. Hooyadood baa masayr dilay kuwan soo moog, masayr baa hooyadood dilay. Aye ma adigaa firdhiya ma garanaysaa maanta kaa saameyn batay gab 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 sidii lix dhukan. 16-kii qof ay ahayeen ee intay 16-kaa qofna wuxuu ahaa intii ma garanaysaa Laascaanood aan laga saarin Somaliland bay ahayd. Kadib waxaa dhacday 16-kii nin baa loo dhibay oo aan har sarkaal oo xidiga leh auna ku jirin. Waxaan umaleynaya alla ilaa hal qof baa ku jira, astaqfirullah. Kiilahaa bariis baa ay keenay anuusan xogta ku hay. Kadib waxaa dhacday 16-kii baa la siiyey. Waxaa la yidhi Dhulbahanta annagaa waxa weeye dadkan annaga Dhulbahanta annaga waxba nagama diidayaan. Dhulbahanta waa majeerteen jecel yahay. Dhulbahanta haddaanu u suura suurano barida hor dhigno waa na yeelayaa. Haddaanu dhulka isugu qasno u baroorano waa na yeelayaa. Dhulbahanta waxa weeye magarasa annaga warkaygama diidayo. Waa tola tolaysananaa isimadaan u maranaa Dhulbahanta isimadu ka dambeeyaa. Annagaa soo deynana maxaabiistiina 16-kan qaata keena nimankaa keenana jarteen. Hadda waa raggay ku gorgortami lahaayeen. Waa ninkay odhan lahaayeen kaa kaasaan u haystaa kaana kaasaan u haystaa. Waa ninkii ay odhan lahaayeen Faysal Cabdi Bootan aarsadaan u haystaa. Cabdimudalib garhka yogolkaan u haystaa. Ninkii kale ii sheegay generaalkii kale isagana waxaan u haystaa hebel sarkaalkii kale. Hebel hebel baan kusii daysanaya. Waa raggay odhan lahaayeen. Hadduu Habar Awal meeshaa joogi lahayd maxaabiista majarteenka lama soo daayeen. Aakhira la iskala daadegi lahaa. Habar Awal hadday meeshaa fadhin lahayd maskax bay dheeli lahaayeen, Dhulbahanta soocay soo dayn lahaayeen, annaga iyaga majarteenkana isku ay diri lahaayeen. Laakiin meesha waxaa jooga hurdaay madow baa jooga, habeen habeen dhalay oo waxa weeye hooyadii ka siil weyn baa jooga. Kii la odhan jiray Cabdiraxmaan Ciro jambalkii firdhiyuu qaatay majartaan soo codsiyo daayay. Danina waa ka faa'iidaystay. Maxaa loogu sheekeeyay Habar Jecladii marka? Waxaa lahay hadda aniga buuq siyaasadeeda igu furan. Landa waa xog saxa baan adigu rabaa inaan idiin sheega moogta. Ma garatay? Dani wuxuu yidhi niyo buuq siyaasadeed baa igu furan.
Buuq siyaasadeed shalay qac baa ka yeedhay markuu Buur Madow soo dhaweystay. Horta waa fashilmay bannaa, Majeerteenna waa kasii fogaaday. Shacabka Garowe maanta waa kuwii hadlayay lahaa. Xitaa maanta magaalada Boosa dagaal baa ka dhacay. Magaalada Boosa maanta dagaal baa ka dhacay oo waa tii la islaayay oo beer iimaan darro beer buu dadku qabsanaya. Waxyaalaha annaga dhibaatadan haystay ka mid tahay. Dani wuxuu ku yidhi: "Warnimo bay maqlasaan haa, ilmaadareero, buuq siyaasadeed baa igu furan. Mar haddaan nimanka keenteen 16-kan sii qata Dhulbahantan anaa la soo hadlaya. Hawshan waan daba dejinaynaa, hawshan waan dadejinayna. Dhulbahantaan Faysal Cabdi Bootaan ka soo daynaya." Ma saas ahaa? Okay. Odaygii la odhan jiray Buur Madowna magaalada Garowe waa isku aamini waayey. Laascaanood baan jeclaan lahaa inaan tago, airportku ka laabta, qaac intuu ka yidhsiiyey hantaa hadhuubla. Waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxay tidhahdaa sirmaqabe saa baabiye u celiyaan. Odaygii Buur Madow ahaa ee bugbug lahaa ee lahaa Deni baan dhisaynaa oo Deni baan hore bal isagu mudhaho anaa isdhisay. Hadduu xiniyela moos dhiso ila Soomaali 4.5 waa laga baxaa dheere ya qac. Hadda qolyihii habar jecladii waxay taagan tahay rabbanaa hablanaa trubaskaniya. Af Oromay ku ducaysanayaan, af Oromo. Habar Jeclo godkooda bay ugu soo galeen, godkooda shukrub. Halkaan rabay roob ma igu helay buu yiri. Shukrub waa ku jiraan. Faysal maanta waxay kusoo daystaan ma haystaan, waxay maanta Dhulbaanta kula gorgortamaan ma haystaan, wax allaale waxay ku jawaabaan garan maayaan. Siciid waa khiyaameeyey. Majeerteenku siyaasad miidhan weeye marka si loo eego, waa siyaasad miidhan. Majeerteenku waa siyaasad. Ha, Majeerteen dabaal maaha. Ha, Majeerteen suu adigana jacayl kuugu abuuro. 16 baa lagu siiyey. Maxaabiistii muhiimka ayadaad berri ku gorgortami lahaydna waa lagaa soo kaxaystay, kusoo fadhiisana waa lagu yidhi hooyada ayaa dhilada ku dhashay boos. See dareeme xaggee marosa, see dareeme xaggee marosa, see inta intee waa ama u daara alaabtii laadarka fanka. War heese waxaa soo baxay maalmahan af Soomaali caadi ah. Inta intee waa lagu leeyahy, inta Laascaanood waa, ninkaan ninkee waa, Firdhiye waa. Marka annaga we are very happy. Annaga we like, annaga waxaan jecelnahay mar kasta, annaga mar kasta waxaan jecelnahay jabka, waa jecelnahay annaga. Haddaadna soo mari lahayd waana ogaan doontaan. Mid iga record gareeya, waxaad arki doontaan Isaaq iyo Dhulbahantoo wada fadhiya oo madaxweyne Cira baryootamayo, Firdhiyo baryayo. Firdhiyana wuu soo laabanaya, xisaabta ku darsada. Firdhiyo baryayo oo uu leeyahay Dhulbahantoo ii saxiix bilaahi caleyk, Majeerteenna kusoo fadhiiso ku dhaw. Annaga Majeerteen aan iscayno, aan isxagxagano, waxaan doonno aan ku samayno. Annaga Majeerteenka waxay ku fiican yihiin, Ilahay baana dilaye, munaafiqiin ha ahaadaan, munaafiqiin munaafiqiin dhashay ha ahaadaan, laakiin waxay ku fiican yihiin markay hiil noqoto waa ka helaysaa. Kolaa intaad cayda aad lacag ka keentaan, haba ku hadhow haba kuumana sheegtee, walaalkii ka tegi maayo. Hadda aniga anoo diini ah, anigoo diini ah, ogaadeen waa landheerehe, ogaadeen reerka ninka ku landheersan weeye. Anigoo diini ah maanta Puntland ha burburto san u yeelaa adiga caqligaaga firi. Bal anoo diini ah maanta Majeerteen ha laga dhaansado, sidii la doono ha laga yeelo, adiga Dhulbahante Majeerteen ha loo gudbo, si u yeelaya, si u yeelaya adiga. Teeda kale Isaaqu caqli ma leh. Arrin baa idiin sheegaya, mid baa ogaaday. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ahaa ninkii logisticada bixinayey, ninkii ma garanaysaa waxa weeye dekadaha dekadihiisa wax lagala soo degayey, ninkii siyaasadda gadaal ka hagayey, ninkii waxaan oo dhan ma ogid adiga. Majeerteen waxaa u malaysa cawaan, brother. Majeerteen waa ninkii lahaa hil harti baan ku imid. Majeerteen waa ninkii ma garanaysaa bowe hadda waxa weeye wadadkii xoreeyey baa ku jira bowe, hadda welila abaalmarin ma helin, ha laysoo falow garay ku ilaawi. Munaafiqiin ha ahaadaan, laakiin waa laandheere, waa ku siyaasideeyey. Majeerteena wuxuu kugu sheekeeyey Isaaq baa Dhulbaanta is adi doqoraa taa adi mar kasta cawaan baa taa adigi, mar kasta siyaasad baa lagugu raadsanayaa, kursi baa lagugu raadsanaya. War Majeerteen annaga inta saa u eegnay, intaanu fahanay oo fiirinay, waanu ka yaacnay. Lafaha iyagaan uga carar, lafaha iyaga wallahi riiso kama garan aan uga yaacnay. Waa siyaasi, waa munaafiq, koob shaahina cabtid kuma ogola. Ninka walaalkii halkaa dhuuntaa qabtay baa adiga rabtaa oo Isaaqa oo kurtuna oo Soomaali gobol iyo bar ka dega baa waxaa rabtaa intuu Majeerteen ku jeclaado, laabta ku geliyo, ku xambaaro, maxaabiis kuu sii daayo. Maskaxdaada maala ukosawa kweli ee dhaasa waa xili saas dhab. Horta madaxa saa u ruxa inay caafimaad qabtaan aan fiirine, ma caafimaad qabtaan. Majeerteen baa aniga maxbuus ii soo daynaya, xagguu kuu soo marinaya markaa weye? Haba kuu soo daya, xagguu Majeerteen kuu soo maraya? Ilan dhulkiina rag baa iska leh, xaggee Majeerteen kuu soo maraya? Ya odayaasha Habar Jeclay maanta qaylinayo, Xaggeebaa Dhulbahante ka maraysaan? Ma jeerteen waddada uu kuu furaya xaggee ku taallaa? Warniyow dadkan waaba cawaanba. Awowayaal, awowayaal, xaggee waddada la furaya xaggee taallaa? Dee cirka waa caadi Soomaaliya. Adiga niyo dadkan majeerteenka cawaan bay u haystaan, moogtahay? Majeerteenka adiga inta maxaabuustaadii kaa soo daystay Dhulbahantana caayay. Fiiri, annaga waxaan waa naga dhaxaysaa, annaga waa is cacaynaynaa, mayg baa isu qaadanaynaa, waa istuuriyeynaynaa, laakiin adiga markay timaado waa ku wada wasaynaa, saliidaan kuu marsananaa, intaan dhalfada saliid kuu marsanaa ku wada wasaynaa. Caw caqli ma qabtid, cawaan baa tahay, waa qaylinaysaa, waa qaylinaysaa. Dhulkan waxaa weeye Warsangeli baa degan, qolyihii Naaleeye Axmed baa Sanaag degan. Wadadee mari? Ilan wadadii laguu soo marayay baa anaa deganay. Ma baddaad maraysaa iyo Laasqor iyo kor ma maraysaa? Dee kor Boosaaso, badda iyo hawada soo maaha. Dee meel kale miyaa idiin furan? Awoyaal, caqli baydan lahayn, maskax baydan lahayn, waydan xishoonin, waxba waydan fahansanayn, siyaasiyiin baydan ahayn. 16 nin baa laguu dhiibayaa, waxaa lagu leeyahay anaa Dhulbahante kaaga soo daynaya maxaabiista kale, raggan keen Dhulbahante, anigaa waxa weeye ana walaalkay ana war waxaan abow hata waxaan annagaa waxa weeye maamulna, waxaan annaga cagaha dhulka lagaaga garaacaya bababababab. Maanta Dani muxuu idinku yidhi? Orda Dhulbahante u doonta maxaabiistiin, orda Dhulbahante u doonta maxaabiistiin. Aniga waa maxaa iga rabtaan? Udhaa ninkaasaa haysta, ninkaasaa dadkaasaa dagaamay. O annaga haddaan Daarood nahay, weliba Hartigu halkaasaa isjarnaa, halkaasaa isqabanaa, waxba isuma ogolaano. Laakiin caqligaaga waxaa ilowday waxaan isku haynaa inaysan nacayb ahayn oo sidiinoo kale aanaan keenke. Idinku keenkeen baa tihiin, keenkeen. Annagu hal aabbaa ku wada abtirsanaa. Bal Garxajis waxaad maqlaysaa Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo waxaad maqlaysaa habar magaxuha Habar Yoonis. Bal habrahan meeye? Odaygii qabay meeye? Marka habrahan miya maxay tahay habar lagu abtirsanayaa? Maxamed Harti, Maxamuud Harti, Siciid Harti, maqashay, Axmed Harti. Habrahan xaggee ka socdaan? Dayo dayo Faaraxay, Habar Jeclo. Habartan xaggee ka timi? Waa habar Xabuusheed, waa islaam waxa weeye xabashiyad ah oo waxa weye odayga Isaaq waxa weeye addoon u ahayd baa gabadhay dhashay baad ku abtirsataa. Oromaa tihiin idinka dhan, caqli isku keenkeen baa tihiin idinka dhan. Majeerteen baa inta soo kac soo ordo, ninkii la odhan jiray Dani baa intuu waxa weeye gaadhi waxa weye Leyla Calaawiya soo kaxaysto Laascaanood imaanaya. Faysal Cabdi Bootaan iyo waxa weeye wixii buu samaynayaa miya? Faysal buu kuusoo daynaya miya? Are you okay? Awow, okay ma taha horta? Waa maya, cawaan baa taha. Halka waa gool siyaasadeed, gool siyaasadeed oo qurux badan baa lagaa dhaliyey. Ama gacmaha saarsaaro ama Majeerteen baan difa. Teeda kale, Isaaqow, noo soo celiya ilkaha yagi nacla hooyadinku yaale. Maxay tahay ilkahan aad ninka kala baxdeen Majeerteen? Ilkahan lala baxaya maxay tahay? Ilkihii Majeerteenka maxaa ula baxdeen? Ilmaa are maxay tahay awoyaal ilkaha la baxdeen? Maxay tahay? Maxay tahay ilkaha boqorkaa la baxdeen? Maxay tahay ninkana boqortooyo Cismaan Maxamuud weye ninkana lagu yidhi ilkaha Majeerteenku waa qaali. Wallahi been baad moodaysaa. Waa ilkahan waa ku dhibantoo kale oo geela oo kalea maaha. Ilkahan waa ilka Majeedheen weeye. Hadda xaggaanu ka keenanaa ilka marka? Ila Dhulbahantana ilig bixin maayo, waad ogtiini. Haye, Dhulbahantana ilig bixin maaye. Ma idaa Isaaqo iliga soo celiya, iliga iyagii noo soo celiya. Ilahay haddaad taqaanaan. Islaantii Cadar ilkamay lahayn, been baad naga sheegateen, waana nabsateen. Afarta ilkooda halka ilig lagu bedelanaya maxay tahay? Ya maxay tahay halkan halka iligii islaanta Cadar ka maqnaa ee bololka ahaa ee beenta ahaa? Maxay tahay afarta ilkooda caadigaa lagula baxayaa? Isaaqow, awoyaal, masaasa sodinkii laandheerayaasha ahaa maxay tahay afartan iligii halka ilig lagu bedelanayaa? Wuxuuna ma maxaabiisti bay idiin noqdeen? Ya walahi Isaaq waa laandheere. Waxay yidhahdeen haddii halkii maxbuus 10 nin lagu soo daynayo, anaguna halkii ilig afar ilig baan kusoo daysananaa. Ya ninka waa reer Khalafa. Hadda reer Khalaf, walaalayaalow, maxaa ilkooda idiin geey? Wax wari waa waribaadiyaal inaan rab howdkay degaanoo mudugtay degaan, ayday degaan. Wallaahi nimanka dhima inaan miyaa ka bixi karnaa? Ilahay baa kuli hadda qayla ilkihii keenaa nala leeyahay. Waxaa leeyahay Majeerteenku maxay la qaylanayaan? Shuwa rag ilka lagala baxay, ila rag ilka lagala baxay baan maanta dhan aan wadwadnaa inaan idin dhegeysiiyo. Qacbaa xalaya baadiye ahoo islahaa laga raacay, ma garanaysaaye, ee Puntland virus, mid kuwa Puntland virus baa qac xalay laga yeersiiyey.